Waad u jeedaa. Waxaa xusid mudan wax yar inaan idin tusaan rabaa. Dhulkan weyn aad arkaysiin oo muxuu ahaa wada cad. Waxaan hore idin soo tusay dhulal badan oo sidaasoo kale u cad oo firaashan, barafka uu firaashay. Dhulkaas waa dhul iska caadi ah, waa beero. Waxaa ka hooseeya abuur, waxaa ka hooseeya qamadi, waxaa ka hooseeya sunflower ama girasol waxa la yidhahdo saliidda laga sameeyo, waxaa ka hooseeya baradho ayaa ka hooseysa. Dhulka aan soo marnay ee wada firaashna aad arkayseen, abuurkaas wuxuu soo baxayaa markii xilliga samarka la gaaro oo qoraxda soo baxdo oo barafka dhalaalo ka bacduu soo baxa. 3da bilood iyo 4ta bilood oo soo socota ayaana, hadduu Alla yidhaahdo, rajaynaya ay rajaynayaan dadka waddanka u dhashay, sida ay caadadoodu tahayba wax soo saarkooda waqtigaasuu ku soo aadaya inay dalag waqtigaas u soo go'o. Marka barafkan la'aantiisna waxaas lama helayo. Abaarta ay sheegayaan haddii barafka la waayo, sidaas ayaa yacni lagu fasiray. Haddii laakiin baraf la helo, dhulkii hadda waxaa ka hooseeya abuur, abuurkaasna waraabkiisii waayo barafkan aad arkaysiin. Marka hadda waddada dhexdeedaan istaagnay, labadii magaalo dhexdoodaan weli joognaa, laakiin duur waay meeshaan hadda joogno. Waxaa fursad ii noqotay inaan, maxaan ku rahdaye, la wadaago bahweynta Media Group iyo dadka ku xiranba. Halkaas aad arkaysaan waa waadi, ma aha dhul, uu ka duwan yahay sidaan hore idinkugu sheegay. Beerihii ma aha, abuurka ma hooseeyo, laakiin waa waadi. Xaggaas aad arkaysaan waxa ka hooseeya waa biyo. Biyihii sidaasay noqdeen, barafay noqdeen, waa lagu dul socon karaa. Meelo qaarkood waxaad arkaysaa oo laysaga gudbo xilliyadan oo kaleeto. Markii samarka la gaarana ay noqdaan, muxuu ahaa, ay noqdaan sida waadi iska caadi ah. Halkan waa buundo. Dhinacan kalood arkaysaan iyo xaggan buundadana u dhexayso, waxaasoo dhan aad arkaysiin waa wada waadi. Marka balka warrama, waddankeenii ma lagu arkayo wax sidaana xilli isbedela oo baraf dushiisa lagu socdo, marna biyo noqonayo oo laga yaabo inuu, maxaan ku rahda, qof ama uu ku aqoon ama uusan dabaal aqoonin, marna sida dhulka caadiga kaleeto uu noqonayo oo loo marayo. Marka waxaan taas uga dan leeyahay ama ay yani ka micno tahay fariin ku socota dadka waddanka jooga dagaaladan dhammaanin isku haya, maxaan ku rahdaa, isnacaybka iyo muxuu ahaa iyo haybsooca iyo muxuu ahaa waxyaabo badan oo maxaan ku rahdaa laga gudbay oo hadda danna ku jirin, waxna laga soo kordhinin. Muddo 30 sano ay soo taagan tahay dhibaatadaas, weli isbeddel oo, maxaan ku rahdaa, guul laga gaaray ama qofkii intaasoo sannadood dhibaato dad samaynaya ama soo dhibaateeyay inuu adduunyada ka hajiray oo isagana gacanteeda ku baxay, mase isagu waxba faa'iida haysanin ama shalay ka taagan inuu joogo adduunyada oo welina diyaar u siiya ama u rajaynaya inuu waxaas ku sii sameeyo. Marka waxaan aad iyo aad ugu dardaarmayaa walaalahayga Soomaaliyeed ee waddanka ku nool, fursad u helay inay waddankii ku nagaadaan oo joogaan, inay dhibka iska joojiyaan, inay dulmiga iska joojiyaan, inay Allahooda nimcaduu siiyey ku shukriyaan oo ay ku faanaan oo ka sheekeeyaan oo xusaan. Yacni dad baa arrimahan ku nool wax isku mashquulsan ma arkaysid. Qof kasta danihiisa iyo horumarkiisu ku mashquulsan yahay. Qof kasta qofka kale waa jecel yahay. Wax naceeb u qabo ma jiro, wax la cunsuriyeynayo ma jiro, wax, maxaan ku rahdaa, qofka heebsooc iyo kaasuu yahay iyo sidaasuu yahay wax laisleeyahay dhanba ma jiraan. Laakiin waddankii oo ka nimco badan oo ka fursad fiican oo ka khayraad badan waa lagu noolaan layahay. Waxaa gacanteeda ku xiran oo idin xusuusinayaa bahalkaas aad arkaysaan waxaa la yidhahdaa reflexor afka Swedishka ama reflection, waa ilays celiye. Markii iftiinka uu ku dhaco, maxaan ku rahdaa, gaariga habeenkii wuu soo celinayaa. Gacantaa lagu xirtaa, qaar garabkay ku xirtaan. Waad arkaysaa jaakadkeyga waxa halkaas ku yaalo. Habeenkii markii iftiinka ku dhaco wuxuu soo sii daaynayaa iftiin reflection ah si gaariga uusan igu kadsoomin, uusan u dhihin ma arkaynin, ama maxaan ku rahdaa uu shil uga badbaado markaan marayo marshabiyeediga oo kale. Marka xaalad noocaasaan ku jirnaa oo taxadir badan la samaynayo oo is-ilaalis ah. Laakiin dhan ma jiraan wax reflection la isticmaalo ma laha, wax dhibaato ka jirta ma laha. Dadkii waa iska nimcaysteen, alxamdulilah. Annaga halkan duruufii danaana keentay aad wax ka bedeshiin mustaqbalkii waddankii iyo carruurtii iyo naftiina baan islahayn, laakiin ma aha baahi iyo jacayl aan u qabnay inaan halkaa u soo aadnay. Marka waxaan aad iyo aad Ilaah uga baryayaa waddankeena inuu Ilaahay nabad nooga dhigo, inuu Ilaahay anagoo nabad qaban nagu celiyo meeshii aan ku dhalanay, aan ku barbaarnay oon dabeecaddeeda.
Waxaan ogaanay adduunyada meesha ugu fiican inaan haysano. Marka dadka walaalahayga ama jecel inay qurbaha ka soo wardoonaan, hadday yimaadaan xaaladan ayaa kusoo talagalayaan oo soo diyaargaroobayaan oo ka soo horeysa, hana ogaadeen xaaladdu inay sidaan tahay. Marna waxaa la yidhaahdaa geedaha ayaa dhardhigta, marna dadkaa dhardhigta yidhaahdaan, sidaasay ku maahmaahdaan reer galbeedka. Hadda waxaa la taagan yahay markay geedaha dhardhigteen oo dhan ma laha wax caleena, taas ayay ugula jeedaan inuu dhar dhigtay. Annaga hadda dhar labisan waxaan haysanaa jaakado, waxaan haysanaa maxaan ku rahdaa, koorkii wuxuu leeyahay koofi, waxaasoo dhan waxaa looga hortagayaa qabowga. Laakiin markii samarka la gaaro waxaan oo dhan waa la iska dhigayaa, dhar khafiifa la qaadanayaa. Markaas waxay yidhahdaan haddana dadka ayaa dhar dhigta. Waan idin salaamayaa Dulmidiid Media Group. Kulan dambe oo xiisa leh waxaad naga soo baaxtaan iyo fariimaha sidaan oo kaleeta ah iyo sinaanta reer galbeedka ama waddamada reer galbeedka ama Yurubta iyo Latin America iyo Canada, xaaladeedu waa sida idinka ayaa laydinka doonayaa inaad kala doorataan. Waa salaamantihiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaan horey baa idinkaga ballan qaaday inaan wada shaqayn idinla sameeyo, wax kasta aad nooga soo baahataanna inaan xaggeenna idinka gacan siino dhinacay noqotaba, ay warbixino iyo xaalado kala duwan oo aad jeclaysatiin inaad dadkiina la wadaagtiin, gaar ahaan kuwa gudaha waddanka jooga iyo inta dibadda kusoo maqanba. Marka waxaan maanta idiin soo gudbinayaa, sidaad horeyba iga soo codsateen, inaan xaggeennana idinka soo siino qaabka uu xilliga winterka ka yahay, inaan ka simannahay barnaamijkii aad shalaytoole ka sii dayseen meediyaha Dulmidiid Group, oo haddana qaybteedii labaad aad yani jeclaysateen inaad Yurubta iyo maxaan ku rahdaa waddamadan kaleeto Maraykankiina aad ka warbixisaan si ay dadku ogaadaan. Naar meel qabow ma leh yidhaahdaan Soomaalida, haddii kale waxaa la yidhaahdaa badda meeshii aad ka gashidba waa dhannaan. Marka Yurub ha dhihin, Canada, Latin America, dhammaan isku marxalad in la yahay, qurba qurba uu yahay darteeda ayaan maanta sidaasoo kale waxaan idinkugu soo gudbiyey maxay ahaato xaggii Yurubta, gaar ahaan waddanka Sweden oo aan ku noolahay. Waxaan salaamayaa dhammaan cameraman Maxamed Cusmaan iyo Isxaaq Ibraahim oo iga soo dalbaday inaan sidaasoo kaleeto ayagana warbixin ka soo sii. Waad arkaysiina oo malaynaya waxaan dhex maraynaa laba magaalo dhexdooda. Waxaan ka soo baxay magaaladaygii, howlo gaaban baan waxaan u soo aaday magaalo ii jirta ilaa iyo 100 kilomitir oo la yidhaahdo Eskilstuna. Haddana waa dhulkii u dhexeeyey. Marka waddanka oo dhan baa sidaan ah, laakiin waxaan isleeyahay wax farqi oo u dhexeeya meesha aad joogtiin ee aad ka warbixiseen daraad, hadday magaalo tahay iyo hadduu duur yahayba waa isku mid. Sidaad arkaysiin oo idin muuqata, waxaan maanta indhihiinna aad ku arkaysaan xaalad aan ka duwanayn tii idinka aad ku sugnaydeen mise aad la wadaagteen walaalihiina waddanka ku nool. Marka sidaad horey u sheegteen, Isxaaqow iyo Maxamed Cusmaan, idinkoo mahadsan, waddankiisa ninkii ka tago walwal ma hurayo walbahaaru dheer. Marka isla sidii baan u labisannahay oo waxaan haysannaa dharkii aad ka warbixisay oo ugu yaraan saddex darees la isku wato, funaanadii dhaxanta, tii gudaha, jaakeetkii, maxaan ku rahdaa, iyo wax kastoo loogu talagalay winterka. Marka xaaladdu ma aha sidan mid waddankeenna maxaan ku rahdaa ay dadku agtooda caadi ka tahay. Haddii waddanka la joogi lahaa rarkaana ma saarlaan lahayn, sidaad hore usoo sheegteen. Marka insha Allah waxaan hadduu Ilaah ka raali noqdo rajaynayaa inaad haysataan warbixin idinku filan oo aad mar labaad la wadaagtiin walaalihiin ku xiran Dulmidiid Media Group. Waad arkaysiin, waxaad ujeediin sida badda oo kaleeto inuu cad yahay dhulkii oo dhan, caradii oo dhan iyo cagaarkii.
Doogii iyo geedihii wixii oo dhan waxaa qariyey baraf. Marka sidaa sheegtay, aarankii oo dadkan ay aad ugu farxi jireen xilligiisa ayaa la taagan yahay. Xilliga markuu sidan yahay uu baraf badan dhaco, aad bay ugu farxaan. Waxay yidhaahdaan waa aaran sanadkan ama waa barwaaqo, laakiin waxay aad uga murugoodaan hadduu ka soo daaho iyo haddii baraf la waayaba. Marka waan idin salaamayaa mar kale. Haddii Alla ka raali noqdo, annagoo weli kusii guda jirna, waxaan idinla wadaagi doonaa meelaha kala duwan, maxaan ku idhaahdaa, waddankeenna iyo xaaladaha aan ka simannahay xilligan la joogo ee winterka. Waan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dalxiiskaada man imaanin dalkaygo, meelaa kugu doorsanaya miyay dunidaba ku taala?